Gaadiidkii galbeedka loola kacay ee daradu qaaday, gaadiidkii baan soo celinay oo maanta ku wareejinayaa Maxamed Xaamud Cismaan ayaan ku wareejinaya.
Mahadda labaad waxaa iskale salaadiinta Ciise oo ugu horeeyo Ibraahim Muumin Xaddi, oo hawl weyn galay oo halkaasi nabadayn iyo si aanay wax kala u dhicin uga shaqeeyey.
Iminkaba dhegay fadhi inamadaa wixii dhibaato ahee ay qabaan ee ku dhaca xukuumaddaasaa. Hadda waxay ku sugan yihiin ma naqaano, meel la geeyey ma garanayno, xalay baa la qaaday.
Waxway dhacaan, odayaal baa ka hadla. Odayaashii way hadleen, odayaashii kalena way kusoo jawaabeen. Baabuurkii ermada badqabaa la isku keenay. Waxa xalay soolay soo galay askar wadata shan gaari oo ciidan ah, si maadhara la yahay ama wax la soo dilay nimankaa halkaa hawsha ku dhacday.
Maanta ay bishu ay 9 tahay, bishii sideedaad ay 9 tahay, waxaan saaka wareejinaynaa gaadiidkii galbeedka loola kacay ee daradu qaaday. Gaadiidkii baan soo celinay oo maanta ku wareejinayaa Maxamed Xaamud Cismaan ayaan ku wareejinaya, haddii ilaa yidhaahdo, oo inamada aabbahooda iyo inankii kale, muxuu ahaa, Saciid Xuseen Faarax, oo isaguna inanka kale walaalkiia ayaan ku wareejinaynaa. Waxa weeye gaadiidkaasi wax dhibaato u qabaa ma jiro, wuu wanaagsan yahay. Run ahaantii gaadiidkaas si kama aba ugu dhacday, si kama ugu dhacday, wax loo kasamahayn, si kama ugu dhacday.
Soo dhawaada kheyr. Wax ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, xaaladda oo aada u sii cakrimayso iyo duqeymo isdaba jooga ka socda gobolka Canfarta, kadib markii ciidamada dowladda Etoobiya ay bilaabeen duqeyn inay u geystaan ciidamo ku sugnaa gobolka Canfarta qayb ka mid ah oo TPLF halkaasi saldhigyo ku lahayd. Ayadana jawaab culus ayaa laga bixiyey duqeymahaas iyo dhibaatada ka dhalatay ayaan soo gudbi doonaa. Abiy Axmed oo sheegay in hadda wixii ka dambeeyo oo lasoo bixi doono seefihiisa, TPLF na uu meel iska saari doono, laakiin wuxuu ka baqayaa, sida la sheegay, Eritrea inay dagaalka awood u yeesho, maadaama asagoo uu arko inuu TPLF oo dowladdiisa ay ka adag tahay. Arrintaasna waa falqeynaynaa xaaladda guud oo dalka Etoobiya. Haddaan tagno dhanka iyo, maxaa la yidhahdaa, deegaanka Lughaye, waxaa la sheegayaa dadka shacabka beelaha Ciise inay sheeganayaan in biyo la-aan ay hayso muddo 3 bilood ah, in Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisana ay dhabarka xijiyeen, arrintaasna aysan sax ahayn. Taasna waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo meesha la yidhaahdo magaalada Burco, banaanbaxyo ka jira maanta iyo weliba kacdoon ay sameynayaan shacabka, ayagoo sheegeen 500 in ka badan oo shacab ah in dhibaato loo geystay, haweenka caanaha iyo ganacsiyada yaryar ku leh magaalada meesha la yidhahdo Burco inay dhibaato ka dhalatay, garaacitaan iyo dhibaatana loo geystay. Maxaa ka jira in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ku kulmeen dhanka iyo meesha la yidhaahdo magaalada Nairobi? Maxayse ka wada hadleen? Su-aalaadka dadka isweydiinaya kamid tahay, iyadana waan ka jawaabi doonaa. Barnaamij shargarey Malfa Gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa dhanka iyo meesha la yidhaahdo deegaanadii gudaha dalka Etoobiya lagu dagaalamay. Weli dagaaladu way jiraan, duqeymo isdaba jooga ayaana gobolka Canfarta ka dhacay saacadii lasoo dhaafay. Duqeymahaasna waxaa bilaabay ciidanka Abiy Axmed, ayagoo duqeeyey goobo ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF-ta oo markaasi doonayay inay markaa halkaas saldhigyo ka haystay, dhaqayan ka bilaabo, isku fidiyey deegaano badan oo Canfarta ka mid ah. Kadibna duqeyntaasi waxaa ka dhalatay in jawaab ay ka bixiyeen TPLF-ta, ayagoo markaas ayagana xarumaha dowladda Etoobiya ay ku leedahay gobolka Canfarta duqeymo weyn u geystay, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafa dagaal uu ka dhexeeyey TPLF iyo weliba ragga taageersanaa Getachew Reda iyo weliba Jenaraal Sadqaan, oo markaas ku dhinac ahaa ciidamadooda iyo ciidanka TPLF ay ku dagaalameen dhowr mar oo kala duwan. Haddana duqeymihii waxaa soo kordhiyey ciidamada dalka Etoobiya. Waxa laisku haystan waa ciidankaas oo markaas askari aad u tiro badan ah inay markaa la kala wareegaan labada dhinacba. Dowladda Etoobiya waxay rabtaa askartaas inay difaacato oo hubka gacanteeda ku jiro aysan TPLF u gacan gelin. TPLF-na waxay rabtaa askartaasi hubkaba inay la wareegto, maadaama Tigreega ay kasoo jeedaan. Marka shirqoollo ayaa laisku dhigayaa labada dhinac, xaaladdu aad ay u cakiran tahay, dagaalkuna marba mar ka dambeeyo wejiyo kale ayuu sii yeelanaya. Abiy Axmed wuxuu wacad ku maray in markaasi dagaalka uu hadda bilaaban doono, hadda wixii ka dambeeyana seeftiisa ay labada dhinac wax u jari doonto, maadaama oo TPLF ku sheegay cadow dalka Etoobiya uu leeyahay, isagoo sheegay inay weliba hoos galeen cadow kale oo soo jireen ah oo dowladda Etoobiya ay leedahay, isagoo ula jeeday Eritrea. Marka dagaalada ayaa wejiyo kale sii yeelanayo. Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu dagaal toosa la galo TPLF. Abiy Axmed marka wuxuu ka baqayaa Eritrea in awood ku yeelato gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, maadaama ay diyaarado markaasi saddexa ay keentay gudaha magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Xaaladaas ayaa marka welwel ku beertay, wuxuuna isleeyahay dagaalka haddii aad sidan kusii weyneyso ama ay nimankaas kusoo biiraan Eritriyaanka, waayna ku biirayaanoo.
Saaxiibtinimo ayaa kala dhexeyso nimankan la yiraahdo TPLF. Marka xaaladda dalka Etoobiya aad ay u cakiran tahay, hanjabaadaha laisku dirayaa, dacwooyin ayaa laysa gudbinayaa. TPLF na waxay sheegtay inaysan ayagu waxba weerarin, ayaga lasoo weeraray, deegaanadii ay ku sugnaayeen dowladda Etoobiya ay soo weerartay, wax dhibaata inaysan u arkin, inay isdifaacayaan, taasna inay xaq u leeyihiin ayay sheegeen. Marka taas ayaa marka muran gelinaysa Abiy Axmed. Waxaa leeyahay weerarka adiga ayaa qaaday, oo weerar saddex jiha ah, dhanka Walqayt, dhanka Xumeera iyo dhanka Shareero ayaa saddexda meelba ah ka weerartay, hal mar ayuuna dagaalku isa qabsaday. Marka taasa waxay muujinaysaa in Abiy Axmed isagoo dagaalka uu bilaabay, tijaabana uu sameynayay, laakiin tijaabadii loogu dhaweeyey, dagaalkuna uu sii weynaaday. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha dalka Etoobiya iyo xaaladihiisa mar marka dambeysa godmudug kusii dhacay. Magaalada Nairobi waxaa la sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro uu kula kulmay garaadka guud ee Waqooyi Bari, ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali, taasoo markaasi aad siyaasadooda u kala fogeyd, waana garaad gala dagaalka inuu ugu dambeyn la kulmay. Sidoo la sheegayo Garaad Jaamac Garaad Cali inuu la kulmay Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegaya, ayna ka wada hadleen xagga amniga iyo xuduudaha iyo maxaabiis dhaafsiga, walow arrintaasi ay ku xiran tahay sida la sheegay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye, oo aysan isku fiicnayn Garaad Jaamac Garaad Cali. Go-aanadii oo markaas kasoo qaaday Cabdiraxmaan Cirona inuusan Firdhiye ula tegeen, maadaama Garaad Jaamac Garaad Cali uusan taageersanayn Firdhiye iyo dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex milankiisa uu diidanaa aqoonsiga Waqooyi Barina uusan marnaba ogolayn, isagoo markaas aaminsanaa in Siciid Cabdullaahi Deni uu ahaan lahaa qofka xukumaya maamulka Waqooyi Bari, taasoo markaas laga diiday Garaad Jaamac Garaad Cali. Ugu dambeyntiina iskaga aamusay. Haddana waxaa laleeyahay si dhaqan ah ayay u kulmeen, waxaana la sheegay in kulamo kale oo jiri karaan, oo haddii mar kale Cabdiraxmaan Cirri, Garaad Jaamac iyo ganacsato la sheegay reer Nairobi inay yihiin kala soo jeedaan Waqooyi Bari inay la qaatay qayb ka ahayn kulankaasi, ayna sheegeen in markaa wadahadalladu ay sii socon doonaan. Si walba ahaatee, Cabdiraxmaan Cirro ayaa maalmihii lasoo dhaafay dabacsanaan muujinayay, isagoo doonaya in maxaabiista la isdhaafsado, isagoo weliba sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ogol yahay inuu wadahadal la galo, wadahadalladaasina ay tahay in markaasi fargelinta faraha ba'an ay ku hayaan gudaha Soomaaliya inay joojiyaan, isagoo ula jeeday maamulka Waqooyi Bari. Tegitaanka Xamse Barre isbuucan iyo halkaas ayuu markaasi dood badan ka keenay. Arrintaas wixii ka madax banaana waan ka wada hadli karnaa ayuu yirahda. Marka waxaa umalaysa Cabdiraxmaan Cirro in culays weyn soo wajahay, oo sidii wax u malaynaya wax u noqon waayeen, taageerada caalamka oo ka heli jiran uusan haysanin, wixii dhaqaale oo heli jiran uusan dhanka federaalka Soomaaliya si toos ugu helin. Walow hadda dowladda la sheegay mashaariic 20 milyan oo dollar ah inay ka fulin doonto jidad magaalada Hargeysa ah oo ku yaala iyo weliba dhanka iyo Burco iyo wadooyinka aado ilaa iyo Ceerigaabo in laami la saari doono, taasoo markaas dadku la yaab ku noqotay, ay leeyihiin mashaariicda haddiiba dowladda Soomaaliya ka fulinayso magaalada Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Burco, inay dowladda Soomaaliya aan ka mid nahay maxaa diidaya? Arrimahaas ayay markaas isku soo hadal qaadeen. Marka xaaladdu aad ay usii cakrimaysaa, marba marka dambeysana siyaasadda waa lagu sii kala fogaanaya. Si walba ahaataba, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo kulankooda iyo Cabdiraxmaan Ciro warar badan oo faahfaahsan lagama helin, laakiin waxaa la sheegay kulankaasi inuusan wax dhibaato ka dhicin, afqaran uu ka dhacay ka dhex maray ganacsatadii iyo Garaad Jaamac, inay kulan muhiim halkaas ku yeesheen. Ugu dambeyntiina la isku afgartay in kulamo kale lasii wado si dhibaatada looga baxo, xagga amniga iyo xuduudahana markaasi nabad loogu soo dabaalo, maxaabiista qaabka laisku dhaafsan lahaana laga wada hadlo. Walow garaadka guud ee maamulka Waqooyi Bari uusan hadda markaa si toos awood ugu lahayn inuu maxaabiista lasii daayo, oodaha laga qaado oo yidhaahdo. Wixii kasoo kordhay iyadan waa arki doonaa. Haddaan tagno magaalada Burco, banaanbaxyadii isdaba joog ahaa ayaa ka jiray shalay iyo maantaba, kacdoonna ay shacabka muujinayaan, maadaama shalay dadka shacabka lagu gargaraacay ee haween lagu jijiiday magaalada Burco suuqa bartamihiisa, taasoo dadku ay u arkeen dhibaato loo geysanayo, maadaama aysan ku qanacsaneen qaabka canshuurta iyo dhibaatada loogu geysanayo Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa ama dowladda hoose. Cabdiraxmaan Cirrona ay dhibaato badan ay ka geysatay deegaanadaasi. Maanta shacabka banaanbaxyo waaweyn ay ka muujiyeen, ayagoo sheegay inay markaas soo afjari doonaan maxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisa, dood badanna ka keena arrintaas sida u socoto, xaaladda oo mar marka dambe iska sii darayso iyo buuqa faraha badan halkaas kasoo kordhay. Mar walba wararkeena dambe ayaa insha Allah ku daawan doontaan. Haddaan tagno dhanka iyo deegaanka Solli, deegaanka la yidhaha Lughaye, waxaa laga soo sheegaya biyo la-aan aada u baahsan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dadku ay ka cabanayeen biyo la-aantaas oo jirtay 3 bilood. Burcana sidoo kale iyadana 3 bilood ay biyo la-aan ahayd. Biyo la-aantaasina waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa aysan aada ugu mashquulsanayn, oo dadka shacabka dhibaatadu ay markaasi ay dareemayaan aysan ka jawaabin, inta badan ay ku mashquulsan tahay howlo kale, aqoonsi iyo siyaasado kale inay ku mashquulsan tahay. Waxay markaa beesha Ciise oo warbaahinta la hadashay ay sheegeen in haddii laga naxayo oo dadka ay ka tirsan yihiin reer Somaliland, in markaasi lasoo fiiriyo xaggooda, maadaama ay dareemayaan biyo la-aan aada u baahsan muddo 3 bilood ah, culeys weyn ay dareemayaan, taasoo markaasi dadka shacabka ay ka cawdeen in xukuumadda Cabdiraxmaan Cirrona baaq weyn ay u direen. Walow hadda galbeedka ay xaaladooda ka taagan tahay taagtaag fara badan oo isqabqabsiga beelaha iyo dhibaato badan ay kusii keentay, in mashaariic laga fuliyey deegaanadaasina inta badan aysan jirin, oo dadka deegaanka lagu leeyahay waqtiga Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi soo galay ilaa iyo hadda ma jirto xukuumad halkaas soo booqatay ama si toosa wax uga qabatay baahiyaha gaarka ee shacabka halkaasi degan. Si walba haataba waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Cabdiraxmaan Cirrona nin ku mashquulsan arrimahaas iyo nabadda galbeedka ma ahin.
Waa nin inta badan siyaasadaasi qaloocan la damacsan dadka deegaanadaasi Awdal iyo Salal. Cabasho badanna waxay ka muujiyeen qaabka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo loo dhaqanto dadka reer Awdal iyo weliba Salal. Waxay kasoo kordhay iyadan waa ogaan doonaa xaaladahaasi iyo biyo la'aanta halkaas ka jirto. Buuq fara badan oo jiro ayaa markaasi soo kordhaya. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku biiraysaa isbahaysiga dowladda Sacuudiga hormuud ka tahay ee dowladaha Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudiga, oo markaas la sheegay Masar iyo Soomaaliyana inay ku biiri doonaan, taasoo noqon doonta isbahaysi weyn oo wax ka tarta in maxaa la yidhahdaa horumarka xagga amniga ee badaha ee markaas, maadaama badda cas ay rabaan in amnigeeda ay sugaan. Taasna waxaa leeyahay Soomaaliya waxay ka caawin doontaa damaca Etoobiya ee guracan ee ku doonaysa badda cas. Arrimahaas oo dhan iyadana waxay kasoo kor arki doonaa, halkan aynu kusoo gudbi doonaa barnaamij sheergaraya. Waxaana rabaa in mar walba haddii aad u baahataan in YouTube-kiina cilad kaga jiro inaad nala soo xiriirtaan, haddii aad u baahantiin editing cilad bara nala soo xiriirtaan, wax alle wixii ku saabsan in haddii xayeysiina aad u baahantiin dhanka WhatsAppka profile saaran in nagala soo xiriirtaan. Waana mahadsantii barnaamij sheergaraya melfa garsiiya. Inta barnaamijka kulmi doono, nabadgelyo.